Network.
Halkan waxaan ka caddaynayaa, anigoo ah Xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed, waxaan ka caddaynayaa mooshinka oo betida la sheegay in laga keenay madaxweynaha oo magacayga inuu ku jiro la sheegay, aniga beri baan ka ahay, kuma jiro, waa laiga been abuurtay. Sidaa awgeed aniga beri baan ka ahay. Saxaafaddii waxaan u caddaynayaa iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa inaan arrinkaasi aniga aan beri ka ahay. Wabilahi towfiiq.
Bismillahi, halkan waxaan ka caddaynayaa anoo ah Xildhibaan Hude Axmed Cali, mooshinkan la leeyahay waa la gudbiyey inaanan shuqul ku lahayn, ogeyna, aanan saxiixinna oo laga been abuuranayo. Waxaan u sheegayaa gruubka qarandumiska ah inay xildhibaanada beenta ay ka sheegayaan joojiyaan, waxaanay wadaana joojiyaan. Wadanka waxaa la rabaa inuu horumar u socdo, dowlad baa iminka noo iftiintay. Waxaan rabaa inay waxaana ay wadaan qalaasahana ay wadaan inay joojiyaan, kumana jiro. Wabilahi towfiiq.
KNN KNN Kulmiye News Network.